Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada asxaabta Somali Life Media. Waxa aan halkan kusoo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka jira iyo weliba shirarka hadda socda ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan meelaha dhinacyadu meelaha ay kala joogaan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa falanqaynta amaba waraysigan aan la yeelanayaa weriye Cali Cabdisalaan oo ah weriye aada ugu dhuunduleela arrimaha dalka, waxna ka qora si maalinla ah, ishana ku haya weliba gaar ahaan doorashooyinka iyo shirarka socda iyo meelaha la kala joogo ayaa barnaamijka marti ku ah. Cali, kusoo dhawow marka hore Somali Life Media. Waxaad warbixin guud bal naga siisaa meelaha ay dhinacyada iskhilaafsan ee dowladda iyo garabyada kale ay kala joogaan iminka. Bal wax yar dadka bal sharaxaad ka sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xasan. Shirkii looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ahayd inay kasoo wada qayb galaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laguna waday inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, waa uu furmay, laakiin kama aysan soo wada qayb gelin madaxdii maamul goboleedyadu sidii la filayay. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland shirka waa ay ka baaqdeen. Waxaa ka horreysay baaqashadooda in madaxweynaha Puntland shalay uu mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da hadalladiisa ay ka muuqanayeen in maaragtay qaabka waxay u socdaan aysan ku qanacsanayn. Waxaa sidoo kale jiray warar soo baxayey oo sheegayey in aysan berri shirka kasoo qaybgeli doonin habeennimadii xalay, laakiin dadku inta badan waxa ay filayeen in shirka la isugu imaan doono. Maantay ma aysan imaan oo shirku waxaa maantay isugu yimid keliya madaxda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo intaa ayaa shirka maanta isugu yimid. Puntland iyo Jubbalandna waa ay ka baaqdeen. Dabcan ka baaqashadooduna ma ahan wax cusub, waa waxyaabihii muddooyinkii dambe oo dhan soo jiitamayey oo dadka Soomaaliyeed aad bay uga dharagsan yihiin halka ay kala joogeen siyaasad ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay Cali, waxaa jirtay in horey uu u jiray oo weliba beesha caalamka ay hormuud u ahayd in ay gogosha la dhigo Xalane, dowladda iyo maamul goboleedyaduna ay kasoo qayb galaan oo halkaas lagu shiro. Dalabkaasna uu marka hore ka yimid dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo ahayd in aysan haddii shirba ka qayb galayaan oo ay la shirayaan madaxda dowladda federaalka ah ay ku qanacsan yihiin inuu shirku ka dhaco Xalane. Dabcan maantay shirkii waa furmay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo afar maamul goboleedna way tageen. Marka halkaas ma las dhihi karaa, maadaama codkii badnaa ee maamul goboleedyadu uu shirkii ka qayb galay, ma la dhihi karaa Axmed Madoobe iyo Deni xaggooda ayaa farta ku gudan tahay oo wax ka dhaqaaqi laayihiin? Ma la dhihi karaa taas?
Dad badan sidaas ayay u arkaan, dad kalena dabcan waxay u arkaan in aysan sidaas arrintu ahayn. Laakiin si guud marka aan u eegno, waxaa muuqanaysay in dalabku, sida aa sheegtayba, uu horey ka yimid dhanka Puntland iyo Jubbaland in shirka lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya oo dabcan ah Xalane, oo wakiilada beesha caalamka iyo inta badan ay degan yihiin. Shirkanna sida hore u sheegtay abaabulkiisa waxaa iska lahayd beesha caalamka. Waxaa la qorsheeyey inuu ka dhaco Afisyoone. Waxaa muuqata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore isaga laftiisu diidanaa in maaragtay shir ka baxsan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya ka dhacaya ay ka qayb galaan, inuu halkaa tanasul ka sameeyey oo uu ogolaaday in shirka Afisyoone uu ka dhaco laisuguna yimaado. Laakiin haddana weli waxaa jiray tabashooyin ay muujinayaan madaxda maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo ay ka mid ahayd in madaxweynaha wakhtigiisi uu dhammaaday, sidaa darteed loo baahan yahay in uu qoro waraaq tilmaamaysa in madaxweynaha wakhtigiisii uu dhammaaday, uusan lahaynna go'aamada waaweyn ee dalka keligiis. Sidoo kale waxa ay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay, waraysi uu siiyey Siciid Deni laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da, waxa uu aad uga cabanayay dhanka amniga oo uu sheegayay ciidamo iyo wax lasoo duldhoobay. Maamulka Jubbaland oo waraaq soo saara iyaguna maalin dhoweed waxa ay ka hadlayeen ama ay ku eedeynayeen dowladda federaalka inay colaad ka horinayso gobolka Gedo oo ay ciidamo kusii daabulayso. Waxyaabahaasoo dhani waa qayb ka mid a tabashooyinka ka imaanaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Laakiin markii la eego shirka, waxaa dadka Soomaaliyeed intooda badan ay filayeen inuu saaka furmo, dhammaanna la isugu yimaado, miiskaasna lagaga wada hadlo wixii tabashaa ama caqabadaa ee jira. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo shirkii madaxda Puntland iyo Jubbaland maanta waa ay ka baaqdeen.
Waxaana isugu yimid keliya saddexda maamul goboleed ee kale iyo gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya, Cabdiow, in beesha caalamku ay mar kale ka codsatay madaxweyne Farmaajo in shirka ay dib u dhigaan oo ay u kaadiyaan. Waxaa kaloo jira in madax beesha caalamku, gaar ahaan ergeyga gaarka ee wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, uu kulamo la yeeshay maanta madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya in maaragtay Jubbaland iyo Puntland laftoodu ay maantay kulamo la leeyihiin ama la yeelanayaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Sidoo kale waxaa jira in goordhow wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu la hadlay saxaafadda, uuna sheegay inuu shirku sii socon doono. Marka waxaa muuqanaysa weli in arintu aysan fare ka qodnayn oo kala duwanaanshuhu uu halkiisii kasii taagan yahay. Waxaana la leeyahay in marka laga soo tago aragtida dadka oo inta badan dad badan ay u arkaan madaxda Puntland iyo Jubbaland inaysan maaragtay aysan aada ugu jajabnayn in shirku uu maaragtay uu sii socdo, oo dad badan ay sidaa ku eedeynayaan, haddana waxaa jira dad kale oo iyaguna qaba aragti taa ka duwan oo maaragtay aragtida madaxda maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland ay la saxan tahay. Taa marka waa kala qaybsanaanta xagga shacabka, laakiin siyaasad ahaan markii la yimaado kala duwanaanshuhu aad usii muuqdaa. Waxaana la leeyahay mar kasta oo kala duwanaanshuhu uu sii bato, waxaa sii adkaan kara xaaladda dalka iyo in heshiis laga gaaro arrimaha markii horeba muranka uu ka taagnaa ee la xiriira doorashooyinka dalka.
Waa tahay. Waxaa jirtay warqaddii ay shalay soo saartay, kasoo baxday safaaradda Maraykanka. Waxaa ku qorayd in maamul goboleedyada oo weliba magacyada madaxweyneyaasha lagu soo qoray in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa heshiis la gaaro, laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Shirkii marka hadduu furmay oo madaxdii dowladda federaalka aheed iyo maamul goboleedyada qaar ay maantaba fadhiyaan oo la furay, awalna ahaa ballantu ahayd inuu maanta furmaba, ballantiina uu ku furmay, ma la dhihi karaa Axmed Madoobe iyo Deni wax cududaar dambe ah uma dhimana oo halkaasi iyaga ayaa maaragtay u bareeray in shirkaas aysan ka qaybgelin, wax hadda cududaaraho hadda muuqdana aysan sheegin, marka laga reebo sidaa sheegaysaba inuu shalay uu barihiisa Facebooka ugu soo bandhigayay madaxweynaha Puntland oo uu lahaa BBC na dabcan waraysigu siiyey, laakiin sawiro qoraallo uu sawiradiisu la socdaan uu kusoo dhigayay page-kiisa xalay oo uu lahaa amniga uga cabanayay, uu lahaa amniga meesha hadda aan joogo layskuma hadlay karo. Marka taas wax caddayna hadda uma hayno annaga, laakiin waa sida isagu uu yidhi. Marka taa laga soo tago, wax kale oo cududaara oo hadda maanta ka soo baxay ma jiro. Marka arrintaasi say kula muuqataa? Waqtiguna waa socdaa oo hadda maaragtay dadkii doorashii u hamuun qabaan waddanka inuu doorasho ka dhacdo. Arrintaas maxaad is leedahay? Yaa iskale wixii ka yimaado dibdhacaas, wixii ka yimaado yaa iskale is leedahay labada dhinac?
Dabcan Cabdiow, cidda eedda qaadanaysa iyo waxa meesha ka yimaada waxaa go'aaminaya sida mustaqbalka ay wax noqdaan iyo maaragtay aragtida shacabka. Laakiin xoguhu sida ay tilmaamayaan, horta haddii aan wax yar aan fiirino waraaqdii ka soo baxday safaaradda waddanka Maraykanka, waxay ahayd waraaq canaan kulul xambaarsan, ereyada ku qornaana ay ahaayeen erayo madaxda Soomaalida, mar gaar ahaan maamul goboleedyada oo carabka lagu dhuftay, aad u siinayay amar. Waxaa ku qornaa in aysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ilaa xal la gaaro arrimaha doorashooyinka xal laga gaaro. Waxaa sidoo kale waraaqda lagu taageeray oo ogeysiis la siiyey madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Si guud marka loo fiiriyo waraaqda, waxaa la odhan karaa waxay ahayd waraaq siyaasiyiinta Soomaaliyeed si guud ugu wada socota. Maxaa yeelay haddii si gaar ah ay ugu socoto madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayaga ayaa si gaar ah loogu taagarayn lahaa ama ogeysiiska loo siin lahaa. Laakiin shanta maamul goboleedba ogeysiiska waa la siiyey, waxaana la yidhi kama tegi karaan Muqdisho. Dabcan madaxda federaalka waxa sababta aan loogu soo darin waxay u muuqan kartaa marka loo fiiriyo dadka baraha bulshada wax ku qora ama ay garanayaan ama laba fahmi karaba, madaxda dowladda federaalka de Muqdisho meel ogamaba socdaan oo iyagu way joogaan oo Muqdisho salkoodii saldhigoodii ah iyo gobolka Banaadir. Waa sababta aan loogu taagarayn ayaga. Laakiin si kale marka loo fiiriyo, beesha caalamka iyo dowladda Maraykanku Hadalladii kasoo baxayay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka horreeyey safaaradda qoraalkeeda, qoraal uu xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu asaguna horey usoo saaray. Waxay ku qornaayeen erayo isku mid ah oo u muuqday canaan iyo dabcan hadallada qaarna laga dheehan karo amar siin ama amar la siinayey. Marka si guud marka loo fiiriyo, shirkaani waa uu ka duwanaan doonaa shirarkii hore oo ay isugu imaan jireen madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka iyo oo sababtoo ah iyagoon wax isku fahmeen ay ku kala tegi jireen, oo beesha caalamka waxay leedahay saameynteeda. Waa la aaminsan yahay, dad badanaa rumaysan inay sii joogi doonaan, qasabna ay tahay inta xal laga gaarayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay daba dheeraato oo isjiijiidku uu maalmo iyo waqti dheer uu sii qaato.
Dabcan waa saameynta beesha caalamku way muuqataa oo hadda Soomaaliya inay saameynteedu ay hadda ku xoogan tahay. Markii aan eegno saameynta beesha caalamka, waxaa jirta hadallo madaxweynaha Puntland oo kale ka soo baxayey, ay ka mid tahay arrimaha amniga oo uu xalay ka hadlayey. Waxaa ka mid ahayd oo kale aeroboorka Muqdisho oo dee caasimadii waddanka ah in uu hub kala soo degay ciidan oo weliba sawiradiisi iyo muuqaaladoodii lagu baahiyey warbaahinta. Waxyaabahaas dad badan waxay ay u arkayeen inay tahay suurad xumeyn xaaladda waddanka, in xogaha suurad xumeyn ay ku tahay. Dadka qaar aaminsanaa oo markaad ra'yigooda aragtid baraha bulshada kale iyo aad uga falcelinayeen. Xalana waa kii madaxweynuhu yidhi amniga meesha aan joogno isku halayn ma lahan. Dad badan oo waxaan arkayay ayaguna afkaartooda ka dhiibanaya arrimahaas oo ku macnaynaya in madaxweynaha Puntland uu fariin u gudbinayo beesha caalamka, oo uu fariinta gudbinayo ay tahay fariin ah in amniga magaalada Muqdisho uu yahay amni aan isku halay karin, doorasho lagu qaban karin, shirar ka dhici karin. Fariintaas inay tahay fariin siyaasadeed oo madaxweyne isagu uu banka abuur uu sameynayo ayaa dadka qaar u arkaan. Adiga maxay kula tahay, is leedahay aragtidaasi?
Cabdi Xasanow, horta baashan waa siyaasad. Siyaasaddana asxaan iskuma samaynayaan nimanka siyaasiyiinta. Waa xaqiiq inay dalka wax badan u dhibayaan isjijiidkoodu iyo ishaysigoodu, oo dibudhac badan uu imaanayo, sumcaddarro badan ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka ay uga imaan karto. Waxaasoo dhan waa wax meesha ku jira oo aan qarsoonayn. Laakiin haddana waxa muhiimaddu ay tahay siyaasiyiintu marka ay isqabtaan inaysan asxaan isku samaynayn, oo nin waliba waxa uu ninka kale ku samayn karo ee uu ku riiqsan karo uu ku dadaalayo in uu sameeyo. Dabcan waa sax, dad badan oo Soomaaliyeed u arka in arrintaasi ay suurad xumayn dhanka amniga iyo guud dalkii ay ahayd hadalladaas ama muuqaalada ka imaanayay ciidamada iyo waardiyaha ay wataan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Laakiin dhanka kale dadaa waxay ku andacoonayaan ayaguna leeyihiin waxay amnigooda inay ilaashadaan xaq bay u leeyihiin, waana sababtaas midda keentay inay ciidamo la yimaadaan. Marka taa marka laga soo gudbo, waxaa ugu weyn ee muhiimsan waxa ay tahay dadka Soomaaliyeedna ay wada sugayaan in xal la gaaro, lagana xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee la isku hayo, dhinacyaduna ay isku tanaasulaan, nin walibana uu rabitaankiisa ka soo tago. Laakiin si guud marka loo fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida, taasi kama muuqato hadda.
Waa tahay. Dabcan dastuurka dowladda federaalka u qoran, dastuurka kumeelgaarka la yidhaahdo, waxaa ku qoran uu sheegayaa in haddii dowladdu markii waqtigu dhammaado la waayo dowladdii bedeli lahayd ama hoggaankii bedeli lahaa, in si kumeel gaara ama xilgaarsiina ay si oo weliba waafaqsan dee dastuurka ay usii haynayaan hoggaanka dowladda markaa jirta ay usii haynayso. Haddana waqtigeedu waa dhammaaday dowladda hadda jirta, oo waxaa malaynaa bil iyo ka badanaa la marayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin marka, oo weliba ku fikradda ah siyaasiyiinta garabkan Axmed Madoobe iyo Deni, waxay taagan yihiin in dowladdani aysan wax sharciga ku joogin meesha. Dastuurkiina waxaa ku qoran in ilaa dowlad bedelaysa la helayo ay dowladda sii joogayso aa ku qoran. Marka ka waran aragtidaas diidan, teebaa is leedahay waa shuruucda dalka ayay waafaqsan tahay? Maxaa bal iyadana bal ka waran.
Horta dastuurka si guud marka loo fiiriyo, waa haddii waxa u qoran oo Soomaalidu ay ku heshiiyeen ay ku dhaqmayaan, waxba la isleeyahay inkastoo asagu qabyo yahay, wax badanna ay ka dhiman yihiin, waxbaaba u hagaagi lahaa. Laakiin ma jirto cid dastuur iyo wax ku qoran tixgelinaysa meeshan. Waa waxa weeye.
Cid yani dhowraysa ama, maxaan ku idhahdaa, ixtiraamaysa ama ku taagan ma jirto. Si kale markii loo fiiriyana, dastuurka fasiraadiisa yaaba mushkilaha. Qolo waliba sida ay rabtay u fasiranaysaa. Qoladan waxay ku doodayaan dastuurku waxa uu qabaa in madaxda iyo, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha iyo baarlamaanka waktigoodii waa dhammaaday. Sidaa darteed baarlamaanku horta dastuurka way ku caddahay oo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka baarlamaana bedeli kara. Laakiin madaxdoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha gaar ahaan asagu xilgaarsiinta shuqul kula ma lahan oo waa xukuumadda cidda xilgaarsiinta iska leh. Madaxweynuhu marka wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid noqonaya madaxweynayaashii hore oo kale ku doodayaan. Dadka dhanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, doodooda la dhacsanna waxa ay leeyihiin madaxweynaha iyo hay'ad kasta oo ka mida dowladda waxaa bedeli karta hay'ad kale oo dowladda ka mida oo macnaha lasoo doortay ayaa bedeli karta. Laakiin waxa muuqda oo keliya waxa ay yihiin in maaragtay ayagana isu tanaasulkoodu aad u yaraaday, dastuurkana aan la fiirinaynin. Sidoo kale waxaan meesha ka maqan doorkii dadka Soomaaliyeed ee waxgaranaya ama aqoon-yahan kale ama odayaasha leh ama, maxaan ku idhaahdaa, nooc walba leh oo ahaa inay door ku yeeshaan waxaan oo iyagu ay isku soo jiidaan siyaasiyiinta Soomaalidu, ay dhexdhexaadiyaan ama ay maaragtay arrintaa ay ku yeeshaan kaalin. Kaalintaasi si guud waa u bannaanta nooc kastoo ay yihiin. Waxaa doorkaasi u bannaanaaday keliya oo hadda kaalin ku leh waa beesha caalamka oo hadda amuddo inuu ugu tugtugroon yahay Maraykanku iyo ergeygan Qaramada Midoobay ka socda ee James Swan. Marka arrintaasi dadku sidaas ayay aragti ahaan ugu kala qaybsan yihiin, ay u kala arkaan. Run ahaantii mana muuqato maaragtay tanaasul dhinacyadu ay isaga samaynayaan ama wadahadal rasmi ah oo ay ka yeelanayaan xaaladdan sidii loo wajihi lahaa, marka laga soo tago cadaadiska beesha caalamku ay ku hayso oo ay isku dayeyso, dabcan sida dad badana ay u arkaan, in go'aamo beesha caalamku ay saldhig u tahay ay soo dhex maraan siyaasiyiinta Soomaalida.
Waa tahay. Marka haddii sida tan hadda loo kala joogo oo la isku diidan yahay ay waqtigu kusii dheeraado oo shirkan hadda ama fadhigan haddeer aan la isku afgaran, maxaa xigi karaa is leedahay oo dalku see noqonaya, see kula tahay?
Dad badan waxa weeye aad bay u cabsanayaan, wadnaha farta ugu hayaan in maaragta dalku uu dib u dhac iyo, maxaan ku idhaahdaa, qalalaase iyo isqaqabsi kale uu ka yimaado. Laakiin waxa uun hubaal ah in dadka Soomaalida guud ahaan ay aad ugu rajo wen yihiin in shirarkan ay wax ka soo baxaan. Haddii marka ay wax ka soo bixi waayaan, waxaa dabcan imaan karta in xaaladdu ay sii daba dheeraato, jahawareerka iyo khilaafkuna uu sidaan usii taagnaado. Laakiin waxaan ayaduna meesha ka marnayn oo rajooyinka la qabo arrintan inaysan sidaa usii jeetami doonin ka mid ah in beesha caalamku aysan ogolaanaynin in arrintu ay sidan kusii socoto. Maxaa yeelay beesha caalamku siyaasiyiinta Soomaalida dhaqaale ahaanna way ugu tiirsan yihiin, siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanna way ugu tiirsan yihiin. Marka haddii halkaas culays weyn uu kasoo wajaho, waxaa muuqan doontaa laleeyahay isu dabac aysan ayagu dhexdooda isku samayn Soomaalidu inay ku qasbanaadaan inay isku tanaasulaan.
Waa tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin faragelinta hadda beesha caalamka oo aad u muuqata hadda usoo xogeysanaysa in ay sabab u yihiin maamulada qaar ama siyaasiyiinta waddanka isku haya qaybtood ay fududeynayaan inay soo xoogeysato faragelinta beesha caalamka. Dadka qaar waxay u xaqlinayaan dhinacan garabkan labadan maamul haddeer dowladda kasoo horjeeda, aada uga soo horjeeda, oo Puntland iyo Jubbaland, in ay fududeynayaan faragelinta shisheeyaha. Dad badanaa aaminsan. Aduu see kula tahay? Ma kula tahay in ayagu ay qayb ka yihiin inay faragelintu xoogeysato?
Horta waa sida aa sheegtay. Aniga aragtideeda marka laga soo tago, dadku dad badanaa u arka inay arrinta beesha caalamka faragelinteedu inay soo xoogeysatay in ayagu mas'uulka yihiin. Dad kalena waxa ay leeyihiin ma ahan doorkii madaxda dalka u sarreysa oo la rabay in ayagu dalka isku wadaan, dadka isku hogaamiyaan, isku soo jiidaan, isku u tanaasulaan ayaa laga waayay doorkoodii inay qaataan. Waana sababtaas midda keenaysa ay leeyihiin inay maaragtay beesha caalamku ay soo xoogeysato oo awooddooda ay sidaa usoo muuqato, dalku mar kale uu u muuqdo mid go'aamadiisa ugu dambeeya ay yeeshaan, maxaan ku idhahdaa, reer galbeedku. Marka sidaas ayaa aragtidaasina dadku ay ugu kala duwan yihiin, oo labada dhinac dadka qaarna waxay u arkaan in maamulada kasoo horjeeda madaxda dowladda federaalka ay maaragtay ay horseedayaan, qaarna waxay u arkaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo mas-uuliyaddoodii gabay inay maaragtay sabab u yihiin.
Waa tahay Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka ama wareysiga. Marka hadda waxaa muuqata in shirarku hadda weli, tusaale wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka wuxuu yidhi waa sii soconaya shirku. Qoladaanuna haddeer iyaguna shirarkii gaargaarka ahay oo ay la yeelanayeen dhinacan mucaaradka ay la yeelanayeen kale, sida madaxweynayaashii hore kale ayaa socda. Marka ma isleedahay saacadahan dhow waxbaa isbedeli kara oo dabcan xal waa soo bixi karaa? Ma isleedahay xal wax xalay makuu muuqadaa isleedahay?
Sida muuqata, maadaama kala aragti duwanaashihii uu weli taagan yahay, shirkii oo maanta furmay oo la qorsheeyey 2 maalmood inuu socdana maantay aysan kasoo qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, dowladdiina hadda ay leedahay shirku waa uu sii soconaya, hore uu sii soconaya, ma isu soo dhawaansha ma muuqdaan. Arrintaas waxay u muuqataa mid sii daba dheer.
Waa tahay, haddii aan kuu raaciyo, waxaa la yidhi waxaa loo bixiyey saamilayda siyaasadda qoladan gruubkan la yidhaahdo oo ay ku jiraan laba laba madaxweyne hore. Dhinaca kale markii la fiiriyona waxay u badan yihiin siyaasiyiin hal beel ah ay u badan yihiin intooda badan, amaba waa wada yihiinba. Musharaxiinna waa yihiin oo madaxweyneyaal ah. Dabcan ayaga maxaa ka qaldanaa is leedahay siyaasad ahaan qaabkay u socdaan? Saamilada siyaasadduse xaggee kaga jiraan doorka ama awoodda siyaasadeed ee waddanka?
Horta waxaan la yidhaahdo saamiley siyaasadeed sharci qeexaya ma arkin, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2010-kii waxay ahaayeen hadba ama loo bixiya saxiixayaal ama saamiley ama golaha wadatashiga, hadba magac soo maro. Way jiri jireen in siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhahdaa maamul goboleedyada iyo guud ahaan hadba door ay lahaayeen, hadba meel ay ahayd. Sida muuqata musharaxiinta ama madax hore ahaadeen, waxa musharaxiinta keliya maan, waxaa ku jira guddoomiyihii aqalka sara ka mid ah. Maantii dhaweed oo hadda ugu dambeysay markii madashan Badbaado Qaran lagu dhawaaqayay, waxaa ku jiray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland sidoo kale ku jiray. Dabcan waa niman horta markii loo fiiriyo si toos ah ayagu musharaxiin ah oo xilka doonaya. Waxa ugu weyn oo cabsida ay ka qabaanna waxa ay tahay doorasho aysan ula sinayn hoggaanka dalka haya in la qabto. Sidaa darteed waxa ay xoogga saarayaan ayagu waxa ay tahay in go'aanka iyo talada lagu soo magacaabayo guddiyada doorashada iyo habka doorashada loo marayo iyo amniga lala yeesho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay u helaan awood ay ugu helaan ama ay dhaqdhaqaaq ugu helaan in ay u samaystaan loobin fiican oo ay uga qaybgeli karaan doorashada dalka.
Waa tahay, taas lafteeda aan su-aalkaasi weydiiyo. Dabcan musharax markii la yidhaahdo, sida sharciga uu dhigayo, musharax awood leh oo yacni cod siyaasadeed leh wuxuu noqon karaa markuu shahaadada qaato musharaxnimada oo uu isdiiwaan geliyo, macnaha fiigii musharaxnimada bixiyo oo shahaadadiisa la siiyo. Markaas ayuu wuxuu noqon karaa musharax yacni wax ku leh talada doorashada. Laakiin hadda tusaale dadka shacabka ah Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin maadaama aysan shahaadadii musharaxnimada qaadan? Mase u muuqdaan niman shaqo markaasi ama awood siyaasadeed oo aysan lahayn isticmaalaya? Tusaale waxaa ku qoran dastuurka federaalka ah, waxaa ku qoran dowladnimada ama awoodda dowladnimada Soomaaliya inay ka kooban tahay isteedyo ama maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe. Ayaga ayaa siyaasadda waddanka mas-uul ka ah. Tusaale gobollada dadka shacabka gobolka ay joogaan waxaa mas-uul kaga ah siyaasadda iyo dowladda dhexe xuquuq ahaan oo u doonaya oo macnaha cod u ah maamulka ay ka tirsan yihiin. Siyaasigun damac wuxuu ka mid yahay hadduu shacabka maamulo goboleedaas ay kala matalayaan ay kala mid yihiin. Marka nimankan ma u muuqdaan awood aysan lahayn inay isticmaalayaan oo siyaasadeed?
Waxaa keenayay leeyihiin dad badani, maadaama Ayada oon waxba heshiis lagu ahayn, muddaxileedkii madaxda dowladda federaalka uu dhammaaday, yaa waxay fursad siisay siyaasiyiinta xilalka raadinaya, ama madaxtinimo ha u sharaxnaadeen ama xil baarlamaan ha u sharaxnaadeen, iyo guud ahaan cid kasta oo maaragtay hunguri uu ka hayay inay dalka uun maaragtay taladiisa ay qayb ku yeeshaan. Waxay fursad u heleen in ay arrintaas isku dayaan in ay saameyn ku yeeshaan, maadaama muddaxileedkii dowladda uu dhammaaday iyada oo aan waxba heshiis lagu ahayn. Nimankan musharaxiinta ama bannaanka ka jooga dowladda iyo maamul goboleedyada, dadku waxay aaminsan yihiin inaysan fursad u heleen arrinta noocan oo kalea inay ka hadlaan haddii intaan muddaxileedka dowladdu dhammaanin wax heshiisa oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah uu jiri lahaa. Marka sababta ay maaragtay u raadinayaan inay awood ku yeeshaan ama ay matalaad ku yeeshaan goobaha looga doodaya arrimaha doorashooyinka dalka waa sababtaasaa la leeyahay.
Aad baa mahadsantahay, Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha la xiriira khilaafaadka doorashooyinka dalka iyo dhinacyada iska soo horjeeda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa marti ku ahaa Cali Cabdisalaan Xirsi.